Khudbad dhif iyo naadira oo aan nooceeda looga baran Netanyahu ayuu habeennimadii Isniintii u jeediyey xubnaha baarlamaanka Israa'il ee loo yaqaano kiniisadka, fadhi ay ku yeesheen Qudus. Netanyahu waxa uu u hadlay si ka duwan qaababkii uu hadli jiray 13kii bilood ee lasoo dhaafay. Waxa uu jeediyey khudbadda xadar leh, isagoo mararka qaybtood u muuqday nin ka soo dabcay mowqifkiisii adkaa ee inta badan u fabadnaa faanka iyo guulaha dagaalka. Waxaana xubnaha aqalka kiniisadka ula hadlay si furan oo aan ahayn hadal qoraala oo rasmiya. Halkan waxaan ku soo koobaynaa khudbaddiisii saddex qodob oo ku cusub oo uu sheegay, kuwaasoo kale ah in Israa'iil ay dishay Ismaaciil Haniya, heshiis cusub oo Israa'iil ay la geliso dalal cusub oo Caraba si loo dhammaystiray heshiiskii Abraham, iyo inuu markii ugu horraysay diyaar ay u yihiin inay qaataan heshiis xabad joojina oo ay macquul tahay in laga gaaro asbuucyada soo socda. 1, dilkii Ismaaciil Haniya. Netanyahu intii uu la hadlayay xubnaha baarlamaankiisa waxa uu sheegay in dalkiisa uu la kulmay dhimashadii ugu xumayd abeed. Waxa uu ku faanay in iminka iyadu weerarka ay yihiin, islamarkaana ay ciidankoodu toddoba furimood si isku mida uga dagaalamayaan oo markan ay weerarku socdaan, kana baxeen difaacii ay ku jireen wixii ka horreeyey 7dii Oktoobar ee sanadkii hore. Netanyahu intii uu kulanku socday waxa uu sheegay in Israa'iil iyo maamulkiisu ay ka dambeeyeen dilkii hogaamiyey Xamaas Ismaaciil Haniya, kaasoo uu sheegay inay gantaal ku dileen xilli uu ku sugnaa magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan, si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Iiraan ee xilligaas uun la doortay, Mascuud Bashkaani. Inkasta oo dunida oo dhan ay u caddayd in falkaa iyo dilkaa shirqoolkiisaba ay Israa'iil geysatay, maadaama uusan Haniya iyo xubnaha Xamaasba ay lahayn cadow kale oo aan ahayn Israa'iil, haddana ilaa maalinkii weerarku dhacay 3 bil ka hor marnabo si furan oo qayaxan lana mida sidii uu Netanyahu ugu faanay intii ay socotay khudbaddiisii uu ka jeediyey aqalka kiniisadka, ma jirin mas-uul Israa'iiliya oo sidaasoo kale u qirtaa. Waxaad ogtihiin inaan la kulannay dilkii iyo gowracii ugu xumaa taariikhda, balse taas nagama reebin inaan dilno hoggaanka kooxahana soo weeraray. Waxaan dilnay Nasrullah, hogaamiyihii guud ee ururka Xisbullah, Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii kooxda Xamaas. Sidoo kale waxaan dilnay Maxamed Daif, taliyihii ciidanka Xamaas oo ahaa ninkii ku dhawaaqay duufaantii Aqsa ama weerarkii 7dii Oktoobar, ayuu yidhi Netanyahu. Hadalka Netanyahu waxaa ku cusbaa inay Israa'iil sheegato dilka Haniya, kaasoo iminka tixraac rasmiya loo haysto, Iiraanna laga sugay inay soo dhammaystirto qaabkii uu dilkaasi u dhacay, maadaama ilaa hadda dalka Iiraan aan laga helin wax xoga oo ku saabsan qaabka Israa'iil ay ugu guulaysatay dilka hogaamiyihii kooxda Xamaasa. Iiraan waxaan ahayn in Israa'iil ay dishay Haniya lagama helin, taas oo ilaa iyo hadda su'aalo badan ay dul taagan yihiin. Maxamed Daif oo uu sheegtay Netanyahu dilkiisa habeenkii Isniintii oo uu la hadlayay xubnaha baarlamaankiisa, kun waxaa ku raacay madaxa ciidankiisa oo iyagu mar hore sheeciyey in duqayn Qase ka dhacday bishii toddobaad ay ku dileen taliyihii ciidanka ama garabka hubaysan ee kooxda Xamaas ee Qasaam loo yaqaano. Weli kooxdu ma xaqiijin, waxayna warkii dhimashadu soo baxay ku sheegtay inuu yahay mid beena oo aan sal iyo raatoona lahayn. Markaan eegno warka uu sheegtay ee ah dilka hogaamiye Xamaas dhinaca Netanyahu, waxay ka dhigan tahay in Israa'iil iyo Netanyahu uu ogaaday inaysan jireen cid kala xisaabtamaysa arrintan oo ay Iiraan iyo wixii ay samayn kartay ay samaysay, iminkana uu kaarka dilka madaxda ururada wax iska caabinta ee dagaalka kula jira wakhtigan u isticmaalaya inuu isaga dejiyo culayska gudaha dadkiisa ka haysta, kuwaasoo quus u arkay qorshihiisa fashilan ee dagaalka, taas oo markii ugu horraysay ee ciidankiisa si aad ay ugu dhimanayaan furimaha dagaalka, sidoo kalena uusan wax heshiisa u keenin oo ay kaga baaqsadaan guuldarrada ku socotaa. 2, heshiis inaan galno waa macquul. Intii khudbadda Netanyahu socotay, marka laga tago inuu ku faanay madaxda kooxaha wax iska cabinta reer Falastiin iyo Lubnaan in la dilay, Netanyahu marna meesha kama saarin in xalka ugu dambeeya uu ku imaan karo heshiis rasmiya oo la qaato kooxaha wax iska cabinta ee wakhtigan ay dagaal kaga gacan sarreeyaan ciidanka Israa'iil ay kula jiraan. Wakhtigan waxaa socda iskudayo badan oo aan heshiis kula gaarayna Xamaas. Waxaan aad ugu rajo weynahay inaan qaadanno heshiisna xabad joojina oo aan la gelayno kooxda Xamaas si aan u helna qayb ka mid a maxaabiisteenna, si aan usii ambaqaadno heshiis dhammaystiran oo nabad noo horseeda, ayuu u sheegay golihiisa wakiilada ee kiniisadka loo yaqaano Netanyahu intii uu socday kulankii habeennimadii Isniintii. Waa markii ugu horreysay oo 13 bilood kadib uu Netanyahu heshiis aqbalo inuu la gelayo kooxaha reer Falastiin. Waxaa loo arkaa aragtida uu iminka xabad joojinta uu aqbalayo kadib markii dagaalka iyo taatikadiisu ay guuldarro ku soo dhammaatay, ciidankiisu ay ka soo firxanayaan goobaha dagaalka iyagoo u baahan daaweyn maskaxeed. Tan kale oo ku khasabtay ayaa ah inaysan u muuqan wax horumar dagaala oo uu ka gaari karo tallaabada iyo furimaha dagaalka.
Welina uusan helin wax maxaabiisa, taasoo fashilka ugu weyn Netanyahu xilligan u soo jiidaysa. 3, heshiiskii Abraham waa sii wadaynaa. Hadal la yaab leh oo muuqan karay ayaa ah in dalal ka mid a kuwa Carabtu ay diyaar u yihiin inay Israa'iil heshiis xidhiir diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi la gaaraan. Waxa uu sheegay Netanyahu in heshiiskii Abraham ee 2020-kii soo bilowday saddex dal oo Carbeed ay heshiis siyaasadeed la galeen Israa'iil, sidoo kalena ay ugu aqoonsadeen dal xaq u leh inuu Falastiin isagu leeyahay, kagana talaasuleen qadiyadda Falastiin. Ayuu sheegay in mar kale dalal kale oo Carbeed heshiiskaas mid lamida ay u diyaarsan yihiin. Waxa uu sheegay in wakhtigan uu ku adag iyaga in dalalka Carabtu aysan weerarin dalkiisa, sidaas si lamidana ay leeyihiin hal cadow oo ku sheegay mixwarka sharta oo ula jeeday dhinaca Iiraana. Dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Baxrayn ayaa heshiis weyn oo loo yaqaano heshiiskii Abraham la galay Israa'iil sanadkii 2020, intii uu xukunka joogay Donald Trump uu ahaa madaxweynihii dalkaas Maraykanka, oo imika ka mid a labada qof ee midkeed noqonaya madaxweynaha soo socda ee Maraykanka marka la gaaro bisha Nofembar ee asbuucan bilaabanaysaa. Dalalka Masar, Urdun, Cumaan, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn ayaa horay heshiis aqoonsi ula galay Israa'il. Dalalka hare ee Bariga Dhexe ku yaalla ee Carbeed waa Ciraaq iyo Suuriya, kuwaas oo aan imika suuragal ahayn inay aqoonsadaan Israa'il. Lama yaqaano dalalka uu sheegay xilligan inay xiriir la yeelanayaan dhinaca iyo Israa'iil. 4, weerarka Iiraanna. Inta badan Netanyahu khudbaddiisa waxa uu ku weeraray dalka Iiraan. Waxa uu sheegay in Israa'iil xilligan ay ku ammaan badan tahay wakhti kasta oo hore u soo maray, maadaama uu sheegtay inuu burburiyey dhammaan gantaalihii balastikada ee Iiraan ku hubaysnayd, kuwaasoo khatar weyn ku ahaa Israa'iil, sida uu hadalka u sheegay. Iiraan ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee Israa'iil si toosa u duqaysay, islamarkaana burburisay saldhigyo iyo xarumo ciidan. Balse Tel Aviv ayaa weerar ragaal celina ku qaaday dhanka Tehraan habeennimadii Sabtidii ee toddobaadkan, taariikhduna ay ahayd 26-kii bishan. Weerar socday muddo 4 saacadooda ayuu Netanyahu sheegay inay meesha ka saareen inta badan hubkii iyo warshadihii halista ku ahaa dhinaciisa. Waxaana uu raaciyey intaas hanjabaad kaloo ah inaysan Iiraan ogolaanayn in dalka Iiraan uu noqdo mid ku hubaysan hubka nukleerka, taasna ay Israa'il ku khasban tahay in ay duqayso goobaha laga soo saaro uraniumta oo hadda u ah bartilmaameed rasmiya. Fadhiga baarlamaanka Israa'il ayaa ka qabsoomay xarun qarsoodi ah, cabsi jirto awgeed oo ah in la beegsado. Wuxuu Netanyahu sheegay in kulankan uu yahay midkii ugu dambeeyey ee uu la qaata golaha kiniisadka, wixii iminka ka dambeeyana ay qaadan doonaan kulamo aan caadi ahayn, islamarkaana lagu qabanayo goobo aan si toosa loo sheegin. Si kastaba, hadalka Netanyahu iyo khudbaddiisa waxaa ku cusbaa inuu u socdo xabad joojin iyo inuu dalalka Carabta ka dhiganayo jaal siyaasadeed oo ka soo horjeeda dhinaca Tehraan, oo uu sheegay in si wada jira ay labadooda dhinacba u aaminsan yihiin inay cadow dhinaca Tehraan aan ka darani uusan xilligan jirin.